Raganimadooda iyo deegaankooda niyo wax la isdiinaya ma jirto, wallahi bilahi, wallahi sanadkan waa soo jeesanay wallahi.
Inaadeerow xudun boyo, anigu Naaleeye Axmed wax walbay helaan inay u qalmaan waan ogahay, laakiin marka la Cumar baad 16 Warsangeline, markaasaa dhiikarku igu kacaya.
Xaggaad u socdaa markaa?
Oo
Waxaa la socda jaamigiisii baa la socdata dee, yar yarkiisi baa la socda.
Cumar walaal Cumar walaal waa shir shoor, Cumar waa shir shoor oo kale, boos shir shoor taagan waa.
Dhargeygu halkaasaan ku arkaya marka la nimankii Cumar 16 xildhibaan bay leeyihiin, oo waxa weeye hal magaalo hal degmay degaan, waa Taleexoo kala meel ku degta iyo Ceerigaabay. Adigu xitaa Naaleeye Axmed baa ka xil, adigu xitaa Naaleeye Axmed baa ka xil ka dalbadan.
No, Warsangeliga anu waa ka yaab, waxaan isiri 30 xildhibaan ka badan baa la siiyey, anu waa ka shakiyey.
Inaan wallaahi billahi.
Kuwa waxaa la dhegeysanaya waxay ku leeyihiin sheekadu waa ka badan tahay inta tiriyeen bay ku leeyihiin, waa 35, maxaa khaldan bay ku leeyihiin.
Ya marka lagu yahay nimankii Cumar 16 xildhibaan bay leeyihiin, markaasaa dhiikarkii ugu kacaya. Waxa Naaley Axmedka tobankooda xitaa 10 la siiyo ii dhadhami maayo.
War Cumarku sheegaya waa axay nimankani, muxuu ahaa Cumar?
Dee Cumar iyo Dubay simada maqal.
Ya, maxaa ka khaldan marka jiir shir shoor wax buu akhriyaa?
Horta iyo la simay wuxuu Siciid Harti iyo Maxamuud Harti.
Dama shir shoore la
Dee waxaa dee wala sime, dee waxaa dee wala sime. Waxaan maqlay Dubaysku waxay heleen 10, waxaan maqlay Dubaysku 10 bay heleen, Cumarkuna waxay heleen 21, 21.
Odayga adeerka
Kuwa xalay falanqeynaya mid ka maqlay.
Inaar wallahi may waxay heleen 16 bay heleen haddii 10 10 intaasaaba shan iyo 26, 26 inta kale dadka
Oo marka Warsangeli kale miye marka?
Warsangeligii kale waa Warlaba iyo Warlabana dee Warsangeliga maaha, waa la degaa.
Warlaba iyo Saalaxyo iyo Saalaxta ma jiro, heer Saalax iyo Warlaba iyo belo.
Reer Saalax Cumar, reer Saalax Cumar ka mid yahay miyuuna saa ahayn? Reer bakhaylnimada reer Saalax oo bure lagu siibaan maqli jir. Nimanka Warsangeli, nimanka Warsangeli.
Ka wada macnaha waxa weeye wuxuu ka wadaa jiir inaad shir shoore iyo Cumar baa siman, reerka Cumar la yiraahdo iyo shir, reerka Cumar la yiraahdo iyo shir shoore.
Horta Cumar iyo Dubays waa maqalay. Reer Saalaxuna Dubayska Cumarkay ka mid yihiin miya?
May gooni weeye.
Dee maxaa dhacay? Reer Saalax iyo nimanka la yiraahdo Nuux Cumarka iyo waa Dube iyo Aadan Siciidka
Nuux Cumar.
May maqashaa, may maqashaa Xudunow?
iyo
Ma Cumar baa waa
Dubays mooye, Dubays, war Dubays mooye inta kale waa Cumar.
Aadan Siciid ku xagee? Aadan Siciid.
War Dubays mooye inta kale waa Cumar ba. War Cumar iyo Dubays, Dubays mooye inta kale waa Cumar.
Haa, labay wax ku qaybsadaan, laba baadhi, inagu waa saddex wey, ayagu waa labo.
Reer Saalax iyo waxaasoo dhan waa Cumar, ma garato?
Dee iyagu Marka waxay wax ku qaybsadaan laba qaybood, marka waa labo.
Maakhiri baa soo qabsaday.
War labii unbaa ka maqan, war labahu waa la degaa, laakiin maaha Warsangeli.
Wale.
Wallaahi bayna hayn halkan oday halkan aan wada joogna baan ku dhahdaa munaafiq munaafiq la sheegan Daarood waa bahal socod.
Waqtigan ku jira waan salaamaya dhammaantiin insha Allah.
War maaha naga
Maaha inaad
War maakhir ba maakhiri weydiiya, maakhiri ba su'aasha ka jawaabay.
maya Inaadan Warsangeli, warlaba inaadan Warsangeli maaha, Warsangeli waa meel hoose. Maxaa la yidhahdaa?
Maxamuud Cumar bay yihiin soo ma? Waxaa la yidhahdaa warmeeg.
Waa
War laba iyo warme eki baa la yidhahdaa, waa walaalo weeye.
warle
Waa ilmo
Waa walaalo, waa ilmo Maxamuud Harti weeye.
War nimanku Maxamuud Harti ma soo galaan, maba tihid baan ku oday halkan waa qabsaday.
No, no, maxaa u geli waaye?
Waa Maxamuud Harti weeye.
Ogeeslabuhuna xagee galaan? Ogeeslabuhu waa xagee iyagu?
Ogaslaba inaadan waa
Ogaslabuhu waxay galaan waa Ibraahim.
Xamar gale weeye.
Waxaa maqlay waa Hindi kuwaas, maxaa ka jira? Marun baa horta.
Maya, cayda ka daaniyo, waaba nimanka hogaanka iyagaba yuu waalan yahay, xoolaha iyo taladaba waxay qaataan 50%.
Inaa
Mid ma duushaa lama taqaana maakhiriyow, mid ma taqaana ma duushaa, mid ma duushaa lalaha wuxuu lahaa asalkooda waa bogaadeenba, ma duushaa mid walba ma arka.
Wareedhe, Maxamuudka ma taqaana? Maxamuudka Maxamuudka waayo.
Oo ogaadeenkaasi kuwoodiiba kalaaba tirada ka batay ee maxaa wax kale kusoo kordhinayaan haddii wax kale kusoo daro?
Wallahi gabadh la dhaho ogeyslaba oo qolla bay wadadoodina wuxuu ku leeyahay waa ogaadeenba reerku buu ku leeyahay asalkooda.
War Maakhiriyow, dhegeyso Maakhiriyow. Noo sheeg, waxaad noo sheegtaa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, sheeg. Muxuu ahaa kuwa Shimbiraale dega, muxuu ahaa?
Shimbir ayaa ugu
Maxamedka Nuux Yuusuf.
Maxay sima lagu garanayaa in Nugaal wax dega?
Warsangeli maaha dee.
Waa Warsangeli, miyuu waalan yahay? Weliba waxa weeye waxa weeye Garaad Yuusuf nimanka la yidhaahdo.
Ilaahay
Garaad Yuusufku waxa weeye waa reer Saalax nimanka la yidhaahdo, waa Maxamed Garaad Cabdalluhu qayb bay ka yihiin. Marka Maxamedka Nuux Yuusuf baa la yidhahdaa, Nuux Yuusuf.
Nuux Cumarna wuu jiraa, haa, Nuux Cumar.
Nuux Cumar waa xagga sare wey.
War dhegeyso, oday baan arkay oo kuwaan ku arkay Somaliland la socon jiray, 50 qarni bay la socon jiray, ilaa Islamtii oo la dagaalamanay bay kuleeyihin kuwaas hadda wardaarooda.
Maya, xabadi kagama jirto. Ay nimankaasi dhagaxa ay tuuraan lama waayaan meesha ay ku dhuftaan. Waa nimankaa Shimbiraale iyo aaggaa dega, daris bay waxay leeyihiin.
Nuur Axmed.
Ma Nuur Axmed daris lama aha, Naalaya Axmed bay leeyihiin.
War Shimbiraale waa xadeedka cad iyo xadeedka madow bay ka shaysaa, cakaare ka shaysaa, waa tegay, dhegeyso.
Nimanka jooga waa halkaa, waa Nuux Yuusuf.
Nuux Yuusuf maahe, Somaliland nala joogi jirtay.
Aduu dhaga soo ma shimbiraalaa ka wadaa mise shimbiraaley? Xagee sheegaysaa adigu?
Shimbiraale, Shimbiraale waa cakaaru ka sheeya.
Ah, shimbiraaley baan lahaa meel u dhow xudun u dhowaan garanaya kale.
War kuwo waxaa Somaliland waxaa la socon jiray kuwo 50 qarni la socday oo beebayaal iyo wato, waxa weeye Isaaqa la socday.
Marka kuwo kale baa ku khaldaysaa baa laga yaabaa.
War war Annagana weydiiya waryaadheen, Maxamed waa
Reerku ma yaraado, waa fara badan yihiin.
Qolo kale ku
Warsangeli sidaa uu ninkaas idiin sheegay Maakhir, laakiin dhaga sool wuxuu maqlay Maxamedku berigii hore Isaaqa la socon jireen, waaruna way la socon jireen berigii hore.
Warniyow, maxaad ka sheekaysay ninka la yidhahdo Diritoy? Somaliland inala joogtay bay askar ka ahaayeen, 20 Maxamuud aan arko oo waxa weeye sida humada
Dee haye, waxaan ku
Miyo waa taa cid walba waa ka ahayd, Dhulbaantiya Warsangeli baa ka ahaa.
Wareedhe, Maxamedku waaba la waayey berigii hore, Isaaq bay iskala noolaayeen. Miyaad
War horta reerka aad looma yaqaano odaygii Maxamuud Harti soo laba nin ma dhalay?
War waa la yaqa, war waa la yaqa, annagaa naqaane markay heesayeen.
Odayga Maxamuud Harti horta laba nin ma dhalay? Horta baasha xaggaas ka fahmaysa, laba nin buu dhalay, wuxuu dhalay Hinjiye iyo mid kale, soo maaha?
Markay heesayeen Maxamedku ilaa in waraaqii noo timi Warsangelina la qoray soo wareegana la yidhi, waa kay ku heesayeen nimanku Isaaqa iskala degi jireen buraha argay.
Arwaxa war jeclada ku samaysay wasaqda lama qorin nimankani.
Waa wax qoran, waa heesa la isiri adigu garanaysaa, laakiin Maxamed waa nin Warsangelaya.
Waa mala, waa wax mala, waa awlada, waa wax la sameeyey baa laga yaabaa.
Waa heesa rag isu tiriyey adugu berigii hore.
Magaalada
Berigii hore nimanku nima kala degi jireen.
War Maakhiriyo, odaygii Maxamuud Harti soo laba nin ma dhalin? Baasha xaggaasa laga fahmayaa.
Haa, laba nin buu dhalay.
Hinjiye iyo mid kale, muxuu ahaa magaciisa?
Wuxuu dhalay Hinjiye iyo war iyo
Iyo Axmed Maxamed Cumar iyo Axmed kole, Maxamed Cumar iyo Axmed Cumar baa la lahaa, Maxamuud hebel, Maxamuud iyo hebel Maxamuud baa la lahaa.
Baakiriyow, may maqlaysaa? War 50-50-ga waxaa ku jira inaad warlaba iyo noo cadaysaan iyo nimanka la yidhaahdo iyo Maxamuud noo cadeeya. 50-50 ay ku jiraan marka dowladda caga dhigato dalka, waxa weeye wafti baan idiin soo
War laba iyo Maxamed maxaa isu keenay?
Waa nimanka dhalashadoodu shaki kuma jirto inaadan waa niman dhalada weeye oo si fiican loo garanayo, waana haldoorka iyaga.
Horta warlaba anigu ma garanaya, Maxamudka aniga far baa igu godan. Oday Somaliland gaari weyn u wada jiraan kugu dhawaan, maxaa sidaa? Maasi wuxuu yidhi siyaasadii baan wadaa, soo odayga rasaas ma sidaa?
Odaygu waa caddeedaa warkaas.
May, waa ilaa SNM-ta baan la socday buu igu yidhi, oday weyn oo xitaa hunada laga aqoon.
Ah, okay.
Marka far baa nooga taagan, waa weye 50-50.
Waxaa laga yaabaa inay miday dhaleen ay tahay. Dad baa jira iskala socday oo habro intay korsadeen ku dhex weynaaday oo dabadeedna ciidamadoodii galay. Waxaa jiray I think in la qabtayba mid Warsangeli oo bihi door ah reer oo soo weeraray Xingalool, kuwii Xingalool soo weeraray buu la socday. Marka qofkii iskala koraada iyagu la mid yahay moogta, laakiin nimankaasi deegaanna lama aha hadda. Waa nimanka meelaha Xadeed iyo Shimbiraale iyo meeshan la yiraahdo Daarasalaam iyo agagaarkaasi degaan. Waa nimanka xoogga ah oo iyagu dibaddana uma dhoofaan, meelaha kalena ma aadaan marka xoogga.
Waryaa Shimbiraalaha waxaan ku arkay oday reer Laascaanooda weligay Naalaye Axmed u aqaanay baan ku arkay Shimbiraale. Markaan tegaysa odaygii baa joogaan oo walmada Naalaye Axmed hay maasi me Maxamed baa.
Oday egas Laascaanood baa weligay ku aragtay Laascaanood baa waxay ahayd 2013-kii maji 13-kii.
Bal warrama, maxaa waraysaa?
Dhagasalo Dhagasalo, may maqashaa?
Ah.
Maxamuud waa niman reer caynasha ah.
Wallaahi Anigu iga sheekaynaya.
Waa niman Suulo caynasha. Dhegayso, taariikhdooda anaa hayaa hadda, waa ku dhegaysanaya, moogtahay?
War miyuu waalaya?
Anaa taariikhdooda warda muun magal annaga Warsagele, ninkan waa Nuur Axmed Warsagele, ma kala garanaya, annaga idin kala naqaanay.
Warda ninka waa warda jiro, ninka waa Warsangeli.
War miyuu waalaya?
Idinka wareysa.
War
War Maxamuud waan u aqaanaa.
50-50 ay ku jiraan inay warlaba iyo naga qarciyaan Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi.
War nimanka uu ku qaldaya.